Hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuunaan dawo loo hayn baa jira, kala dheeraada. Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay xabatu sawdaa dawaa'un min kulli daa. Xabasuuda buu nebigu yidhi xanuun kastaoo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay, ilaa geerida mooyaane. Cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilma tajaarub, waa cilmiga tajaarubka. Cilmiga Nebi Maxamed uu ku hadlayana waa cilm alwaxyi weeyaan. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Gaaladu waxayna leedahay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunyada gaadhay, iska ilaaliya. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaaun linnaas, waa casalka malabka dawaa Ilaahay geliyey. Kiinay niga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya. Muxuu leeyahay? Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunka soo galay. Nebi Maxamedna waxa uuna leeyahay kiinay niga bukooda sadaqada ku daweeya. Warkayna galay markaa, war warkeenna galay maanta. Nabawi, Imaam Qayim, Ibn Qayim raximahullah, xadiiska ayuu ku sheegay balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay duca ku qaabila. Duco, ducadu way weecisaa balaayada. Xoolihiinnana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada. Haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagalay aad xoolahaaga aad ka siisid, xoolahaaga Ilaahay kaa dayici maayo, Ilaahay baa ku ilaalin. Kiinay niga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya. Muxuu leeyahay? Balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta Allaha ka ilaaliya, amiin dhahada. Dadkay dhibtaas soo gaadhana Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allaha u naxariisto, dadka uu hayana Allaha caafimaad sariica Allaha siiyo. Ducada ayaan haysanaa, ducaa, ducaa, ducaa. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu rasuulku yidhi. Ilaahay barya buu nebigu leeyahay oo baahidiinna Ilaahay u sheegta ininkoo yaqiinsan oo ku kalsoon Ilahay inuu ducadiinna aqbalayo.